Cunuga Qur-aanka dhiganaya, dugsiga Qur-aanka dhiganaya, anaa ilmo ku tijaabiyey, anoo ilmahayga Qur-aan u dhigay dugsi alif waxmale. Waxaan isku dayay inay waxay baranayaan fahmaan. Alif waxmalah ba, annaga iska aqaana alif waxmale ba, maya, ma aha. Alif waxmalaha, ba hoos halkula, soo maha? Ma fiirfiirina weli. Haddaanan fiirin waxba maahan, ma jirin. Haddii alif waxmale ba sida loo wada alifka dambe, maxay alifka dambe muxuu yahay? Haddaanan fahmayn alif wax malaha, qofka markaas alif wax male waaba bartay, waxba malaha, ba hoos ku hal leh, halay ku leedahay, ta kor ku laba leh. Waa laga yaabaa dad badanoo hadda waqtigaan maraya in erayadaas weli aysan u bixinba, lama fiirin weligoodii. Soo saas maa hal abuurnimada aawo? Marka maxaan horta aan wax soo fahamno. Markaan wax fahamno waxaan samayn karnaa. Aaniyan, marka kale fiiri, dariiqada aan wax u raadinaynaan qaldaynaa. Markaan rabno inaad hal abuur samayso, dariiqada aad wax u baarayso dariiqo ka duwan dadka dariiqadooda waay. Qof idinkeedii ka mid a haddii la yidhaahdo, waxaa ii sheegtaa dhowr, aad u fiirsan warkaas, waxaa ii sheegtaa wiilkaasaan dhahayaa, balo fiiriya ninka adiga, haa, su-aalaan ku weydiinayaa, inaad boobsiisana isku day. Waxaa ii sheegtaa shan shay oo midabkooda caddaan yahay. Aad u kaadiye fadlan, arday u daaye caana ukun, qof kale u dahay hayawad, dhib male. Waxbaa la tiriyay, ma ujeedaan? Fiiriya, markaan raba inaan shay raadiyo caddaan, caddaankaa kaa dhammaanaya adoo ilka cataagaya oo aan ilkahaagaba u jeedin, oo indhahaaga cad aan u jeedin, oo cididaada aan u jeedin, meelo kalea raadinaynaa, soo ma aragtaan? Sax maaho? Halkee ka bilaabaynaa markaan wax raadinayno? Waa qayqaybinaynaa. Day, marka hore si aad wax u hagaajiso, gumaystaha waxay dhaheen qaybi oo xukun. Annaga waa qaybinaynaa saa u maamulno. Waxaan leenahay, maxaa korkayga ku jira? Ilkaha, cidiyaha, indhaha xagga dhig. Cirka maxaa yaala? Dayaxa, qoraxda, xidigaha xagga dhig. Maxaa cuntada ku jira? Cusbada, caanaha, burka xagga dhig. Hore ka boobsiinaysaa. Laakiin markaad taa tiraahdo, ilka cad baad ku raadinaysaa wax caddaana. Dariiqada aa wax u baarayso lafteeda muhiim waa, soo maa? Hadday wax kaa dhumaan, nin baa fura ka lumay, isagoo meel habeen ka raadinaya, mid baa u yimid, kii baa la raadiyey, la raadiyey cabaar. Markay daaleen waa la waayey. Nin xaguu kaaga dhumuu yidhi. Wuxuu yidhi, halkaasuu iga dhumay. Oo maxaan meeshaan uga raadinaynaa? Meeshaana iftiin la kula, xaggaas mugdi waayo. Marka afkeenna waa mugdi, meelahaas kalaa iftiin le miya? Shayga aan raadinayna annaga korkeenna horta specific soo ururi wax, kadib hal hal u raadi, markaasaa wax heli kartaa. Haddii aa wax weyn hal mar raadiso, maxaa meel ka bilow? Meel maxaa laga bilaabaa? Meel fudud ilaa meel adag, meel basiida ilaa meel cusub ka raadi. Hadda markaad iskoolka dhiganaysaan ama jaamacad waxaad dhigaan, darsi adag ma jiro. Anna weligay maba arag darsi adag. Darsigaas waa adag yahay, waa qalad, laakiin midaad dhihi kartaa wuu cusub yahay. Ha, waa igu cusub yahay dheh. Waa cusub yahay, waa sax, laakiin waa adag yahay ma jiro. Wuu cusub yahay markaa barato, adayg buu ku biiraa mas kuwa kale. Marka wax cusub lama maahan, wax adag ma jiraan. Haddaan rabo marka inaan wax hal abuuro, qofku inuu wax ka fekeraa. Shirkad ku taalla Jabaan waxaa baakaday qaadaa, qasacyaa ku jira, caano booray waxaas. Qasacyadaas mararka qaarkood qasacyo waxaa gudba, qasacyo waxaa gudba aan waxba ku jirin, aa la raraa. Dacwaa ka timid qasacyo badan oo la gudbiyey. Waa la fakeray, injineeraha loo yeeray. Qaarna waxay dhaheen, meesha laga raraayo ha la saaro baakadaha, hor agteeda hala dhiga raajo. Raajadaas markay ku dhufato ha laga arkay inay wax ku jiraan iyo in kale. Shaqa culus, qarash la geliyey. Nin shaqaalaha ka mid ah wuxuu yidhi, maxaa raajo lagu falaa? Meesha agteeda marawaxad hala dhigo, marawaxad. Marawaxadaas kii wax ku jiraana waa gudbaa, baakada kalena waa dhacaysaa. Hal abuurnimadu wax waaweyn ma aha. Qofka hadda raba inuu gabyo, Erayadii aan naqaanin isku dardaraa. Ereygaa taqaanay soo wax kale isku darayaa. Wuxuu leeyahay ardaygan dadaalini mar buu dibinta ruugaa, waayuhu iska dayacay buu dib u xusuustaa. Hal xaraaf cusub ku jira isku aadis bay. Ardaygan dadaali mar buu dibinta ruugaa, waayuhu iska dayacay buu dib u xusuustaa. Waa dhamo, wax dib lama erayada aad taqaanay, laakiin hal maalin qasab maa inaad waxa dhan samayso, laakiin tartiib tartiib, maalinba in, maalinba in, maalin waanaad gaaraysaa. Markaas dadka fakaraya fiiriya, marka aan rabno inaan hal abuur yeelno, waxaasoo dhanaa ka horeeya qodobadaas. Yaan lagaala hadlin, yaan lagu waraysan wax ma akhrisataa. Waxaa lagaala hadli karaa su-aasha ku taalla waay: maxaa dheeriyo akhrisaan intiinaan? Maxaa dheeraadoo buugga iskoolka lagaa rabo aan ahayn oo akhrisaa waay. Haddaad qofkiina intii lagaa rabay keliya aad si fiican u akhriso, hadda wax la isfaray fariid laguma noqdo. Wax la isfaray in waa keliya, wax dheeriya maxaa akhrisaan? Mid baa wuxuu leeyahay Facebookaan akhriyaa. Facebooka akhri, fiiri Facebooka waa fiirise dadkoo dhan. Facebook keli maan, Facebooka haddaa fiirise, ma waxaan u badannahay inteenna inta fiirisa baan u badannahay mase inta wax ku darta? Wax baan ku darnaa annaga cusub, wax ra'yi fiican baan keennaa, mase waa fiirfiirsanaynaa? Ma sawirkaada isoo jaamacaddaana timid, geedahaasaa tagteen, gabdhahan waa istaageen, saasay dhaheen, mid kalaa istaagtaa, wiilashaa istaagay, mid baa isqalluuciyey, halkaasuu tegey, waa issawiray, Facebook uu soo dhigay. Bal faa'iida hal abuur miya sida loo istaaga ah? Hee, maxaa soo kordhinay? Haddaadan waxba soo kordhin, adiga nusqaan kugu jirtaa, soomaa saas? Haddaadan waxba soo kordhin, adiga nusqaan kugu. Qofka waxa uu ka fakarayo hadda shay basiida, qof haddii la weydiiyo shay basiida, gabdhahaan aan weydiinaynaa, canjeeraad dubtaan, canjeero ayaa dubtaa. Qofkii jawaabaya fadlan gacanta ha taago. Canjeeraad dubtaa, sidee suurtagal ku tahay hal mar inaad shan xaba canjeero dubto? Gacanta taag bis, qofna ha weydiin. Cafwan day, hal abuurnimadu maaha tuugsi. Ardada galaasada dhigata, ardada waxaan ku dhahaa, war idinka ma tuugsataan? Wax tuugsadan baa idinku jira? Wax tuugsadan baa idinku jira? Ma hubtaan? Su-aal haddii lagu weydiiyo ha tuugsan. Qof kalaa hore u jeedsan, ii sheeg leeda, saa gacanta leeda, maxaa u tuugsanay? Haddii xataa mararka qaarkood hadalku ha iska xumaadee, ma idinku jiraa intiinaan wax tuuga ah? Wax tuuga baa idinku jira? War amaa wax haddaan ma xadda soo maa? Imtixaana idiin qaybiyey, bannaankaan aaday, maxadee tuugnimo maaha miya? Muxuu yahay imtixaan? Hay hay, khalaas, usoo noqona. Wax ma xadaan hadda? Haa miya? Gabadhaanaa sheegaysa. Haye, sheeg shan. Waxaad sheegtaa shan xaba canjeeraha hal mar dub, hal mar. Ha aamus, aamus yaa qaadis. Dadkii waxaa waa dhibkaasaa la haysta. Shan bir ayaa hal mar dabka saaranaa, soo ma? Taasaa ka fakar marka. Maanaa usluubka iyo jawaabta iyo waxaas aan baranno maha saas usluubta. Midda kale oo mushkiladda naga haysta waxaa weeye, marka shay qof la weydiiyo, sheeg la yidhaha, galaaska waxbaa laidin weydiiyey, qofaa wuxuu yidhi masalan cusba, caanu aaday, kii kale la weydiiyey jidkiiu raacaa, cuntooyinu raacaa, wax kala raadi ka duwan wixii. Midaa wuxuu yidhi buug, qalin, waxaasuu yidhi. Mid kale la weydiiyey, isna wixii raacaa. Adaa haray looma hadlee, maxaa haray baa loo hadlaa. Adaa haray keliya ha u hadlin, maxaa haray u hadal. Wax cusub inaad keentay isku day, soo maha saas? Ardada meesha joogta, qof matalan gacanteeda wataa, maxaa ku aragtaa? Wixii la isbaray, nidaamkaa isbarne. Adiga gacanta taag, afka ha taagin. Maho nidaamkaasaa isbarne. Maxaa ku taha qoraal? Maxaa ku aragtaa? Wax la sheegay mar kale ha sheegin. Ma isku ogeyn? U fakar si ka duwan dadka say u fakaraan. Iskoolka, jaamacadda, inta haddaad timaadeen, casharkii aa u timaadeen iyo iskoolkii, suuragal ma tahay? Ardaygaa rabaa inuu ka jawaabaya, qofna qof ha weydiin.
Suuragal ma tahay adinkoo gurigiina jooga qof kasta in casharkan hadda aan bixinayno uu u yimaado? Gacantaag bis. Isla hadda, isla hadda gacantaag haye ya internetka kale. Marka haddii iskoolka loo yimaado, internetkuna iskool kuu yimid waay. Live aan soo galaynaa Facebooka, soo maha? Isla markiiba qof kasta meesha ka fiirsanaya. Marka waxyaalaha wax ku saacida waxa shaygaan saa u taqaanaana sida kale u fiiri. Wiil yaraa wuxuu i weydiiyey, wiil yar, ilmo yara, wuxuu yidhi: "Aabbo, malakumoodku waa meeqo?" Waxaan dhahay: "Hal baan ku ogaa, hal waa." Markaasuu yidhi: "Hal qof hal malakumood, malaayiin qof suu nafta uga qaadaa hal mar?" Malaayiin, cunug yar waa suu malaayiin uga qaadaa nafta. Ma la eryaa? Fikiru keenay, waa la qancinaa. Waa soo waday, bannaankan geeyey qoraxda. Qoraxda fiiri ayidhi. Waan wau fiiriyey. Ma nagu aadan tahay? Haa, ani adiga haa. Meeqa malyanoo qofay ku aadan tahay hadeer? Waa malaayiin, malaayiin badan. Soo kuma aadana? Malaayiin badanay ku aadan tahay maho. Adi marka waxaa ka fakere hal qof oo agtaada fadhiya oo adig kuu dhow. Dhawaanshaha waxaa u naqaanaa keenii, dhawaansho keena u naqaanaa, ma garano. Haddana waxaa laga yaabaa hal Facebook aan kulligeen wada isticmaalayna, waa hal xabaya, hal computer ku jira, hal messengera kulli, halkaa qoraxda yarta ah qof walba hal remote control. Meeqa ma computer lagu damin karaa television oo inta safan? Hal remote ma damin karo. Marka waxyaalaha aan ka fakarayno, qofku hadduu wax ka duwan ku weydiiyo, waxyaalaha ilmaha yaryar u diida markay yar yihiin hal abuurnimada waxaa ka mida waalidka. Cunuga wuxuu leeya: "Hooyo, see igu dhashay?" Naga aamus, ceeb sheeg yahow. Bay hooyo, see caloosha uga soo baxay? Calooshaa ka soo baxday le. Hooyo, see uga soo baxay? Hee, ii sheeg. Cunug kala ordaya: "Hooyo, aabbay adi maxaa isu tihiin?" Ma la eryaa? Su-aal moo caadiya. Aabbay hooyo maxay isu tihiin? Walaalo, walaalana ha. Qof kala imaana haddana walaal, adna walaalkaa miya? Waa isku xirana. Laga aamus ma aha. Waxay dhahaan dadka ka hadla hal abuurka, ilmaha markay yihiin hal abuur fiicanay leeyihiin, waxa baabi'iya waa iskoolada. Iyo qofkii isagoo iskoolka dhiganaya, casharkan ku ekow, meel kale ha ka fakerin, intaan ahow. Qofkii oo hal abuurna waa la aamusina. Cunug yaraa macalinka iska weydiinaa su-aal, macalin, su-aal meesha aan ku jirin oo kusoo dhacday khiyaalkiisa. Waryaa aamusaa lale, waa la aamusina. Cunug yaroo waalidkiis la jooga aa wax sheegaya. Ilmaha yaryarkaa ee cayaara, say u cayaarayaan, cayaar u wadaan, cayaarta waa la bedelaa, cayaar cusub. Yaa bedelay? Midaa ku jire, midaa ku jire bedelay. Sidii loo wado cayaar, abiteya bilaabmaayo, warafaa ku xiga, sooma saas? Shay kalaa ku xiga. Yaa badbedelay dadka? Yaa hal abuurnimadu waa wax caadiya loo baahan yahay. Marka aan ka hadlayno qodobadaasoo dhan, waxaa muhiima inaan marka u horeysaba dad inaan noqono wax baara, wax akhriya. Qof haddii la weydiiyo meeqaa sanadkan wax akhrisay, meeqaa buuga akhrisay, oo waxba aan akhrin, wuxuu ku keena qofka raba inuu gabiyo, gabayo badanuu dhegaystaa, gabayo badanuu xafidsan yahay, erayo badanuu ka raadinayaa, say u egyihiinuu fiirinayaa, miisaanadooda isku fiirinayaa. Marka hore waa ku dadayanayaa, kadib uu samayna. Haddii marka adi aragto inaad hal abuur noqoto, maxaa keeni? Matalan haddii aad qalin jabiso, jaamacad ka baxdo matalan, ama aad ka baxdo, aad ka fikirto maxaan shaqo qaban karaa. Wiil yaroo waxaan garanayaa ardayga jaamacadda ka baxa, markii uu shaqo waayey, magaalo uu joogu fiiriy, wuxuu yidhi: "Magaaladan maxaan ka qaban karaa? Biyo yaraanaa ka jirta magaalada." Baabuur yaryaruu samaystay, miduu ku bilaabay biyo xaaf, hadda meeluu kala geeyaa laleeyahay baabuurtii. Waa qof walba marka waa sii koobiyena, waa sii samaynaa. Ka fakir, maxaa waxaa u fakertaan idinku dadka u fakarayaan marka ay soo qalinjabiyaan, yaa u shaqaynaa, yaa u shaqaynaa, maxaa yaa ii shaqaynaa dheh. Ardaya ii yimid wuxuu yidhi: "Macallin, aniga markaan jaamacad waxaan geli rabaa meel heblo." "Maxaa u gelaysaa?" Idhi. "Adeerkayaa kalaha meelkaan ka shaqeeya, markaan ka qalinjabiyo aan shaqo ka heli rabaa, isgaarsiinan baranaa, adeerkay aa meel isgaarsiina ka shaqeeya." Marka waxaa idhi: "Intaad baranayso hadduu adeer dhinto ka waran?"
Ma waxaa u baranaysaa adeeraa shaqa i geyn doona? Maya, waxaa u barataa inaad adu shaqaysan doonto, dad badanna aad shaqo gelin doonto. Dhalinyaro yar badan oo hadda isxilqaantay oo mobile sameeya, applicationada mobilada oo idin tuurtuura, soo ma jiraan? Hal abuur waa samaysta. Ka feker gabdho Soomaaliyeedoo dibadahaas joogo waxyaala yaryar samaystay oo wax u taray. Inteenaan haddii aanan wax akhris ku fiicnayn, waxbana tari mayso. Iskoolka markaan dhiganayno, dadka cayaara waa kubaashii kubadda lagu cayaaraya. Halkan waxaa waaye goolkiinnii, halkan waa dhexdii, halkanna waa goolkii kale. Goolkan difaacay waa halkan, dhexda waa in laga cayaara, halkanna waa weerarkii. Soo maha saas? Weerarkii. Intaa iskoolka dhiganayso casharaa qaadatay, macalinka casharkiisa, casharka inaad ku noqoto maalintaas oo aad akhriso waa difaacay. Dhexda inaad ka cayaarta waxay ku xiran tahay muraajacada. Markaas kadibaa weerarka iyo imtixaanka la geli karaa. Haddaan saas la yeelin, waxba kuuma soconayaan. Waa in difaacu adag yahay, waa in dhexda aad ka cayaara taqaanaa, sababtoo ah waa in casharadii aad markasta ku noqnoqotaa, revision samaysaa, kadibaa weerar dhalin kartaa. Gool ma dhasho haddaan meeshaan laga soo dhisin. Imtixaano kuma gudbi doontid, waxna kuma noqon doono haddaadan dhisnayn. Hal abuur iska daa inaa noqotee. Qofka marka raba inuu waxaa noqdo oo lagala hadlaayo waxyaala hoose, waxba tarayo. Qofka shayga lagala hadlaayo waa marka horaa bisishahay. Facebook qofaan gelin naguma jiro. Waa galnaa Facebook, waa isticmaalnaa WhatsAppku. Waa maalin ii yimid, waxay dhaheen, "WhatsApp ka waran?" Waxaan ku idhi, waa inaad leedahay uusan kulahayn. Facebook waa inaad adu leedahay uusan kulahayn. Haddaa adi leedahay, ku shaqayso, markaa rabta iska xir. Galaaskan aan ku jirno hadda, arday ka mida iyo wuxuu yidhi, "Macalin, inaan wax akhristaan rabaa. Markaan wax akhrisan rababa, telefoonaa soo dhacaya, Facebooka dhaydhay soo leh, qof kalaa soo baaqaya, imoaa soo markaa soo xiimaya. Maxaan sameeyaa?" Waa fududahay. Maxaa sameynaya? Telefoonka demi, wax akhriso. Soo maaha? Codka iska xir, xagga dhig, wax akhriso. Go'aan ma leedahay adigu? Go'aan gaar. Haddaa go'aan leedahay, okay wey. Marka fikrad basiid qofka maxaa fikrad laga fahamsiiyaaba hadduusan marka horeba asal ahaan uusan u dhisnayn? Qofka wuxuu imaanayaa jaamacadda mararka qaarkood, qofka asagoo dugsi sareba aad moodo inuusan soo aragba weligiisba dhex dhigan, waxbuu soo xafiday, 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 ma fahamsana. Intuu yimid waxaa weligiis ma soo arag. Waxyaalaha marka aan rabno in haddaan aan rabno inaan halagu gaarno waxaa ka mid a waktigaaga nidaami, jadwal u samee. Waktigaaga jadwal makuu leeyahay mise kuma laha? Yaa jadwal le intiinaan jadwal ya qof jadwal leh? Jadwal haa ma jiro. Jadwalka meesha aad ku leedahay haddee wax kale kusoo aadaan, waxaas dibdhig. Waxyaalaha dadka dila waxaa ka mid a dibdhigashada, procrastinationka ama sawfa, waa samayn doonaa, waa samayn doonaa. Yaa kuu samaynaya? Waktiga hadda baa samaysi. Maalintii meeqa saaca seexataa iyo habeenkii? 8 saac miya? 8 saac ma seexataan? Ka badan 10 saac. Haddaa 8 saac seexato maalinta, 24 saac waay. 24-ka waa 8 iyo 8 iyo 8, hal sideedaa huruday. Bishii meeqa usbuuc waay? 4 usbuuc. Meeqaa ka huruday? Thuludkeed meeqa waay bisha dhan? Matalan maanta waxaa 8 saac ma hurdino. Bishii markaa isku dardarsato meeqa saaca hurday? Ma hurdo. Sanad ka dhig, sanadka 12 bilood waayo. 12 saddex u qaybi, 4 bilood waa huruday. 60 sanaa gaartay, 60 sano u qaybi saddex, 20 sanaa huruday. Waa ninkii sideed keliya seexday, 20 sano waa huruday. Dhinac kale ka soo qaad, meeqa sana cunto cunaysa? Ururi maalmo intaa cuntada cunto isku dardar. Haddaa maalintii meeqaa la cuni karaa? Nus saac ma dhan tahay? Isku dardar dhan, nus saac tiri, nusaacyadaas bil dhan nusaacyadee tiri.
Bil dhan musaacideed sanadkii tiri, 60 sano tiri, meeqaa masquul ku jirteen? Meeqaa dhar labisanaysay? Meeqaa shallaynaysay timahaada? Haddaa isku darto waxaasoo dhan, salaad meeqaa tukanaysay? Waa meesha ugu yar. Jadwal ma leedahay? Jadwalkaaga siduu yahay u raac. Fiiri, jadwal haddaan leeyahay wax ka waa samaysma, waa fududaanaya. Ninka laga rabo hal abuurka dadkan waa ka duwan, qof caadiya ma aha. Waxaa la rabaa meel laga waalan yahay caqli u yeelo, waaliday ka mid tahay. Meel laga waalan yahay haddaa caqli u yeelato, waaliday ka mid tahay. Qofka haddaad tiraahdo dadka ka duwanaato, qof waalanaa noqonaya. Idinkana waxaa rabtaa qof caadi inaad iska ahaataan, iska caadi, cunto caadiya cuna, cashar caadiya qaata, baabuur caadiya raaca, gurigiisa aabbihii hooyo caadi ee dhaleen, uu soo weynaaday, dugsi sare caadiyu ka baxay, jaamacad caadiya soo galay, imtixaano caadiya, macalimiin caadiya, waa qalinjabiyey, gabarh caadiya guursaday, cunugaa u dhashay caadiyaa loo bixiyey gabadhii, wiilkiina caadiyaa loo bixiyey. Nolosha oo dhan ma caadi ba? Waa dhimatay caadi, waa kaa dhintay, wuxuu soo kordhiyey. Annaga waxaana haya ma inaana maskax lahayna mase waa inaana maamulan karin waxayna. Soomaalida waxay dhahdaa aqoon xumo abaar ka daran. Inaadan waxaaga habaysan karin. Hal maalina laguu dhiibo biilkii bisha, laba beraa ka dhigtay. Biilka bisha 500 basa laguu dhiibay, laba beraa ka dhigtay. Qofaa $50 dhaqaalaysanaya bil dhan. Aqoon xumada abaar waa ka daran tahay. Ad waxba nidaam la-aanta, jadwal xumida abaar ka daran. Midda kale, haddaad arday tahay, akhlaaq laguu yaqaanaa jira, dhaqan laguu yaqaanaa jira, soo maha? Oo dadka uga duwan tahay, dadka uga duwan tahay, dhaqan laguu yaqaan aa jira. Dhaqankaas qofka goormuu waxaas haddii lagala hadlaayo, hooyada ixtiraam, aabbaha ixtiraam, waxaas baa laga hadlaa. Arrimahaas waa arrimo laga weynaado. Waa inaa dadka markii baabuur aad raacdan, intiinaan baabuur aad raacdeen, kii gaariga kirishmooyga lacagta u tuurteen, markaad deganayso ku yiri lacagti keen, waa dhiibaa tiri, ma aad dhiibin buu yiri, ma dhiibin, waa dhiibay, ma dhiibin. Maxaa ka xigtaa? Dagaal, soo maha? Ma dhiibaysaan mar daba? Ma dhiibay lacag kale? Nus doolar ay ahayd, ma dhiibay? Waa la isdiriray, laba ilkoodaa dhiibtay. Dagaalkii laba ilkood baad dhiibtay, waa laydin kala wada kaleta, gaarigii tegi, adna laba ilkood baa kaa maqan, soo maaha? Hadhow baa lagu yidhi maxaa kugu dhacay? Midaa isjirsne taas lameelaha la taaganta, waxaadan u baahnayn ma samaysa. Ilkaa laguu soo geliyey, baabuuraa soo raacdo, ilkihii ka laguu soo geliyey, lacagtaa u tuurtay, mid baa ku yidhi ma aadan dhiibin. Ma dhiibays? Ma dhiibaysa?